Kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulanka oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri waxaa looga hadlay dib u furidda kulamada guud ee Golaha Shacabka oo maalmihii ciidda iyo gudashada waajibaadka xajka dartood fasax u ahaa, iyo sidoo kale soo gudbinta nuqulka inta ka harsan kalfadhiga saddexaad, gaar ahaan kulamada Golaha Shacabka iyo ajandaynta kulamada guud ee Golaha Shacabka. Kulanka marka uu soo dhammaaday kadib, habdhowraha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Waxaa maanta noo qabsoomay guddigii shirkii guddiga joogtada ee caadiga ahaa. Ajendaha ayaa wuxuu ahaa, si aad ogtihiin ba, waxaa maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray barnaamijkii shaqe ee golaha, iyadoo arrintaasi ay la xidhiidhay arrintii xajka iyo maalmihii cibaadada ee bishani barakaysan. Waxaana la gaadhay markii uu dib u furmi lahaa kulanka golaha, taasoo ah in ay jireen ajendayaal taagnaa oo lagu ballamay maalinta Sabtida bishu ay 8da tahay in uu furmo kulankii koowaad ee golaha, kaas oo ajenda ahaan u diyaarsanaa dhowr qodob oo ay ugu horeeyaan arrimihii warbixinta iyo la xisaabtanka xukuumadda, arrimihii la xidhiidhay dib u eegista dastuurka, iyo marba shuruucda horitabinta u leh ay soo gudbiso xukuumadda Soomaaliya in lagu falaqeeyo kalfadhigani saddexaad inta uu socdo.
Sidoo kale xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa inta kulanka uu socday isku raacay in guddi gaara loo saaro go'aankii ama heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran.
Waxaa jiray oo kaleeto in lasoo gudbinhayay dib u eegista dastuurka iyo heshiiskii madasha ee ku saabsanaa wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha siyaasadda. Soo gudbintaasay xukuumadda usoo gudbisay golaha ayaa la keenay guddiga, waxaana dood dheer kadib guddigu ku heshiiyey si gacantaaga in loo xilsaaro guddi kooban oo kasoo shaqeeya ama kasoo tala bixiya qaabka la isu waafajinhayo wax ka beddelkii arrimihii dastuuriga ahaa iyo kuwa siyaasadda ee ku jira heshiiska madasha. Arrintaas oo muddo kooban loo qabtay guddigu inay soo gudbiyaan ayaa waxaa la filayaa inayna waqti badan qaadanin. Guddoomiyuhuna wuxuu soo gudbinhayaa guddiga kumeelgaadhka ahee kooban, waqtiga kooban soo qiimeynhaya qaabka loogu gudbinhayo guddiga korjoogteynta arrimaha dastuurka iyo la socodka iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka oo isagana u gudbin doonaan guddigu. Arrintaas oo ahayd ajendaha ugu muhiimsan kulanka maanta ayaa waxaa lagu heshiiyey in uu guddoomiyuhu soo saaro guddigaas, guddigaasina ay soo qiimeeyaan waxyaabaha yaallaa waxa ay yihiin ajenda ahaan. Taasna guddiga guddoomiyuhu soo magacaabaya ayaan sugaynaa, iyaga ayaana go'aanka usoo gudbin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo sida la filayo kulanka ugu soo horeeya ee uu yeesho guddiga joogtada ee golaha shacabka. Intaas ayaa ugu muhiimsanayd ajenda ahaan. Waxaana rajaynaynaa in uu noo furmi doono kulankii golaha oo ku furmi doona arrintii ahayd la xisaabtanka iyo warbixinta xukuumadda.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.